Tilmaam maanta haddaanan aan leeyahay maalan qof waxaa laga yaabaa inuu yidhi "I'm fit physically, mentally, wax iga maqan male, waa isku aadanay." Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhطiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartadu ilayhim طarfuhum waafidatuhum hawaa. Ilahay dib buu u dhigayaa. Xadiid kalena wuxuu leeyahay in Allaha la yumli lilظaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilahay wuu u kaadinaya un mooyaane, mar un baa la sugaya. Waxaa dhici karta xitaa adiga inaad ka badbaadato, ka dabaalatid, laakiin awlaadaada. Soomaalida waxaa ku badan in la yidhahdo cudurkan dhaxal wey, waa lalahaan awayaashii, waa la iska soo gaaraa, familigaasoo dhan way leeyihiin. Dib marka loo raaco cudurrada sidaasoo kale korooniga u muuqdaay, markooda hore asaas ahaan waxay ku bilowdaan dembi Ilaahay subxaana wa tacaala laga galay. Marka mawduucan innaga inoo sahlan oo maxaa ka macno ah, culuma fatwootayna way soo badatay. War ninka sheekha ah wax wuu fatwoon karaa, wuuna khaldami karaa. Beri markuu masalada ka laabta aduu halkee geli doontaa? Ta kale ha noqonin nas yaa haya hebel iyo hebel, midna wuu kuu banneeyey, midna wuu diiday, yaa naska u dhow? Wuxuu dhihi jiray Ibnu Mascuud: "Man tatabbaca arukhasa tazandaq." Qofkii uu raadiye sheekha yesmanka, wax walba waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin, qofkii raacay aakhirka zandiiqnimuu ku dambayn doona. Isku ad adkayna lama rabo, laakiin halkuu naska uu jiro wey. Aniga dhibkana haysa haddaan nahay Soomaali, waxaa laga yaabaa sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya. Kan waxa aan raba aniga ii sheegan, waxaan leeyahay ninkaas soo maa waa sheekha ugu shidan sheekhyaasha, Ilahay nama gubee, ninkaas nin holca waa nin khatara. Kuwa kale sooma waxba ma kala oga kuwaas. Maxaa yeele ninkan wuxuu ii fatwooday hawadeedu ii fatwooday. Laakiin haddaan xaq raadisa waxaan leeyahay wallahi sheekhaasaa daliilka u dhow, isagaa daliilka keena. Maantana sheekh wax kuu fatwoodo waa la helaya. Maanta Masar xataa hal gineh baa ku ridaysaa telefoonka, fatwa kuu soo dhacaysa. Fatwada maanta waa iska sahlanta, nin kastaa hadli kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka xisaabin doona yowma alqiyaama. Waxaa kaloo iyadana qodobka kale ee baraarujinta mudan wuxuu yahay in isna muhiimka ah, ribadu waa dulmi bini aadam la dulminayo. Waxbaan kugu kordhiyey, waxaan ku yidhi maalan waxaan kaa beeciyey, ma aragtay alaabtaas mobilka baa hadda kaa beeciyey. Waxaan ku idhi lacagtan waxaad ii keenaysaa independence 6 bilood, 7 bilood, sanad baad la maqnaanaysaa. Mar kastoo dib u dhacdid waxaa ku fuulaya percentage intaas, shan, lix, toddoba, kadibna intaas baa ii keenaysa, laakiin hadda intaa ku qaado oo kale inaan wax ku dul saarto, ama laba shay isku jinsiyo tafaadulan inaan u kala gadno iyo wixii la midka ah. Oo Nebiga sal alla alay slam shareecadu waxay noo sheegtay riba alfadl iyo riba alnasii'a. Riba alnasii'a waa maxay? Wixii baad la soo daahday waxaan ku dul saaranayaa. Riba alfadligana waa laba shay oo isku jinsiyo, sidii dahab iyo dahab, qalin iyo qalin, oo marka uu nebiga uu shardiyo uu yidhi maaragtay yadan biyad iyo hoo iyo c, majlis taqaabudkii iyo shuruuddii ay ka baxdoo kale. Qofkii ribada u bareera ee bini aadamka dhuun qabta ee dul saartaayey, qofkaa bini aadamkuu dulmiyey. Yuhuudda Judaismka kutubtooda waxaa ku qoran inay leeyihiin nin Yuhuudiya Yuhuudi kale ribo ma saaran karo, laakiin haddaan annaga Yuhuud nahay buu leeyahay, dadka kale ribo waan saaran karnaa. Yacni maadaama ummadaha kale la raba in la dulmiyo, dad kale ribo way ka qaataan, laakiin iyaga dhexdooda waa ka mamnuuc. Haddaba ribada waa dulmi hadduu jiro kan ugu darona bini aadamka laga galo wey. Ilahi subxaana wa tacaalana waa uu diiday subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, yowma alqiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo gudcuro ah. Dulmi ka weyn miyaa jira ninka kan maskiinka ah ay mu'asasaadka intay u tashtaan oo bunuugta u tashtaan, ay u tashtaan asxaab alamwaal oo loo tasho sida nin yar guri yar ma dhisan kartid, waxaa ku hortaagan kii alwaaxyadana wuxuu rabaa ribo, kii tarniigana ribuu rabaa, kii shamiitada ribuu rabaa, Allah mustacaan, kii gogasha adiga ribuu rabaa. Adiga marka waxaad u qaamoobaysaa intaasoo mu'asaso, intaasoo marka bunuug. Qofkan bini aadam goormuu kor u kacayaa? Goormuu gaari gadan karaa? Goormuu mashiinka dharka lagu dhaqi lahaa keenaya? Intaa dad baa kuu tashtay. Laakiin bini aadamka haddii xorriyad la siiyo, la isticmaala mabda'ii diintu ay tilmaanto indaaru lmucsiri, qofka xoolaha aan la bixi karin in loo kurto, loo la sugo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun." Qofkii xoolaha aanan bixin karin sooma, walaalo goormaad keeni kartaa waqtigaas sooma? Okay, bishan ma bixin karo, goormaad bixin kartaa? Waxaan bixin karaa January 2020 30-keeda, lacagtu iga iman kartaa. Waayah, waan ku sugaya, sadaqay ku tahay. Amaba niyo ma bixin karti soo maaha, bal waxaan kaa cafiyey 100 baan kaa cafiyey halka 1000 aad ii keeni lahayd.
Taa way mabda'a diintu marka ay noogu baaqday. Bal nebiga wuxuu noo tilmaamay nin yowma alqiyaama in la keeni doono ummadihii hore. Nebiga wuxuu ka tilmaamay sida maadigii camal saalix oo dhan baa laga waayay. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, ninkan hala ogaado muxuu qabtay. Kadib baa wuxuu leeyahay, wax aan qabtay camal saalixa ma huba, laakiin nin waxaan ahaa dadka wax amaahiya, kii amaahda ii soo gudi waayana waan iska cafin jiray. Intaabaa Ilahi subxana wa tacala janno ku geliyey. Raxmaddaas raxmadda loo baahan yahay. Laakiin qofkii inaad barees ku suratid oo vampire aad ku noqotid oo dhiig dhuuqa aad ku noqotid oo dadka jawaabkooda maantana aad dhahda 100 kan saara, kana 100 saara, kana 100 saara, kana 50 saara, oo wax maanta bunuugtan waaweyn iyo muasasaadkan maaliga ah ay Yurub iyo America, Australia ay ku dhisan yihiin, waddamada muslimiintana loo soo waariday. Waddamada muslimiintana wax kale ma tadakhumkan maanta jira, inflationka jira, economic recessionka jira, bunuugtan bankruptcyga ku dhacaya, dadka wada kacaya, it all waxay u laabanayaan that reason, sababtaasay u laabanayaan. Waana halka diintu inooga digta wey. Nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, allahuma man waliya min amri ummatii shay-a fashaqa calayhi, ilaahu qofkii mas'uul ka noqda ummaddayda amar ay leedahay, yacni xafiis baa Ilahay ku fariisiiyey, meel baa Ilaahay mas'uul kaaga dhigay, dadkana ku adkeeya, wax walbuu ku adkeynaya, Ilahu ku adkee, qofkii u fudayna Ilah u naxariiso. Haddaba adiga meel baad fadhidaa, waxaad tahay saaxib maal baad tahay, tijaaraad leedahay, business baad leedahay, ummadda u naxariisa wey. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yahay albaabada khayrka ayuu qofkii xiray, dadkana isnagu iska xiray. Maxaa yeelay albaabada khayrka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka kan, qofka jantuwaalada waxay dhahaan ama interestiga ama dulsaarka dulka saaranayo, faa'iida uu raadinayo waa nin adduunyo door biday in ka badan intuu aakhira door bidi lahaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruuna, ayad baadna tiri iyo wixii la mida. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ribadu ay sabab u noqoto inay bunuugta ay kacaan oo mujtamacaadku ay kacaan oo muasasaadka maaliga ay kacaan, in la waayo liquidity ama in la waayo waxay dhahaan siyuula maaliya, lacagtii iyada wareegaysa in la waayo. Waana ay dhacda taariikhdan waxaa muujinaya, intaasaa muujinaya. Bal maanta arag, ma dheereen dhowr sano ahayd markii intaasoo sharikadooda oo sharikaadka ugu waaweyn ee maanta America ku base garaysan maxay la kaceen? Wax kale lama kicin, waa systemka ribowga ah. Inta albaabada loo xiray oo CEO-ga oo markaa la garbaduubay aad aragteen, ninkii executive directorka iyadoo jeel loo sii taxaabay aad aragteen, lacagihii assetska dadka meesha ay dhigteen zero ay tahay. Ma dheereen, mar dhow bay ahayd. Walidaalika nin baa marka article qora wuxuu yidhi, waxaan hayaa the only alternative, albadiil alwaaxid, weyga keliya mushkilada looga bixi kara waa maxay? Aan isku dayna buu leeyahay systemka islaamiga ay bunuugtooda aan isku dayno, aan isku dayno system ah zero interest, riba la'aan aan isku dayno, kadibna aanu markaa ogaana wax meesha ka soo bixi doono. Way ogyihiin ay muqtarax hindise walba ee dhaqaale ku salaysan ee maanta ay keenaan marka la rabo in dhibka laga baxo, waxaa la yidhahdaa tan islaamka maanu ka wardayno. Inta yar ee laga tadbiiqiyo na runtii way ku faa'iideen. Maanta bunuugta qaarkood waxay fureen qayb yaroo la leeyahay banki islaami, xisaab jaari oo Islaam ku salaysan. Waxaa la qaadqaatay inta yaroo la qaatay 1% ah, waxa ay faa'iida heleen ma malayn kartid. Haddaba ha laga dayo meesha khayrku uu jiro. Markaa waxaa kaloo iyadana jira taariikhda, qofka dib ugu laabta taariikhda, isticmaarku waa hubka keliya uu adeegsado inuu ummadaha faqri uu geliyo. Waxaa la maraa dhowr arrimood, habeenkiina waana soo maray kayd alcadaa. Waxaa ka mid ah maalan, adiga waxaa lagu amaahinaya intaasoo millions baa lagu amaahinaya, deyn baad ku jirtaa, dowladdu deyn bay gashay, minus bay gashay. Ayib, waxaa lagu soo daynaya haddana rag kale oo businessman oo ka socda waddamadii wax ku amaahiyey, Yurub iyo meelo kala duwan bay ka imanayaan. Markii ay soo galaan suuqa, lugaha ay soo galaan, ay soo yimaadaan waddankii, waxay isku dayeen inay markiiba abuuraan inflation ay abuuraan. Waxay isku dayeen inay abuuraan wax lagu magacaabo economic recession, markiiba xooluhu inay kacaan. Waa tii uu George Soros uu ku sameeyey Malaysia 97 98 iyo wixii la mida lagu sameeyey, oo ringgidka Malaysiyaanka ah oo boqolkii dollar uu 250 ahaa 500 isku shareeray, cirka u galay. Markii wax alla wixii lacag oo dhanba suuqa inta saa loogu ururiyey, George Soros intuu ururiyey ayaa lacagihii hoos ay galeen. Markii adiga minus lagu geliyo, faqri baa tahay. Dowladd waxaa soo baxaysa gacmo horsanaysa, waxaan rabnaa deyn baan rabnaa, ee ma aragtay ha IMF ta waxaana amaahayso iyadoo ay leh. Kuwan dhibka geystana markii la isku dayo dowladdu inay tallaabo ay ka qaado, tira war naga baxa kuwiinan na geliyey minuska na geliyana, Markii waxaa soo dacweynaya dowladaha ay ka soo jeedeen xuquuqul insaankii, dadka xuquuqooda hala siiyo, in loola dagaalamo sidaa maaha, in habka loola dagaalamo maaha, waa la wada hadlaya. Halkaa marka waxaa dhacaysa waddankii inuu minus uu galo. Minus markuu galana faqri baa imanaya, poverty. Poverty markuu yimaado, faqri markuu yimaadana, shaqa la'aan baa dhacaysa. Shaqa la'aan markay dhacayso, dowladdii dadka isku soo jeestay. Marka la isku soo jeesto, qoryaha la isku qaadanaya. Dowladda say u badbaado, reerahay madaxa isku gelinaysa. Reeraha marka madaxa la isku geliyo, waa gawda la iska suraya. Marka gawda la iska suro, waa la soo wada qaxaya, waddankiyaa burburaya. Waana systemka uu rabo uu adeegsada cadowga markuu rabo ummadaha inuu qixiyo. Ma aha hadda looma baahna hadda in lasoo qaato diyaarada in marka lagu rushay. Hadda looma baahna, looma baahna in dharka bam lagu geliyo, uma baahna. Adaa innaga isdilayna, innagaa iska shaqa iska qabanayn. Laakiin maxaa laynagu samaynaya? Jawaabkeena la marinaya. Dabcan waxayna dhahaan qofka markuu jeebkiisa wax ka waayo, nervous uu noqonaya, maalinta mudaaharaad buu isaga jiraya. Ha dhaco, ashacbu yuriid, taasuun buu haya, ashacbu yuriid, ashacbu yuriid. Dowladdiina waxay leedahay ashacbu yuriid an tabqa dawla, dowladda inay hartay rabtaa. Ashacbu yuriid isqaad dawla, waa la isku dhacaya. Dowladda marka ama shucuubtiiba madaxa isku gelinaysaa ama iyagii iyo shacbiga iska hor imanaya. Waxaana waxaa keenaya faqri. Waxaa kaloo kaaga daran afartii xoolaha haysatay ee waddanka ugu muuqmuuqday oo ahaa dadkii lacagaha lahaana, lacagahooda waxay dhiganayaan waddamo kale aan muslimiin ahayn. Halkaa marka la dhigto kadibna, marka uu dhintana lacagta waa lala wareegaya, oo Switzerland bunuugteeda iyo Geneva iyo waxa yaal raggii madaxweynayaasha maanta laga takhallusay ee ru'asaa almakhluuciin maanta lagu magacaabo, shilin ay raadsan karaan markaa male. Xoolahana waxaa iskale ummadda iskale. Haddaba waa waxa tigniiga u adeegsada isticmaarka u adeegsada wey, wax kalena maaha. Dhuunta waxaa lanaga soo galaa ribada un keliya, wax kale maaha. Waxaa kaloo iyadana muhiima, ribadu waa zinzaana, oo macnaheedu waa maxay? Waa sal, waa xabsi wey, xabsiyaa lagu gelinaya. Hadda waxaa laga idinka inaydan dareemi karin meelaha hadda inagu aanu joogno, Yurub ay Soomaalidu ku badan yihiin iyo America, meelahaas oo kale, qofka waxaa la leeyahay ribo qaado, sankaa lagaa soo gelinaya. Dowladda iyo community-ga meesha waa lagu pressure garaynaya. Guri qaado, 10 ciyaalaad leedahay, toddoba ciyaalaad leedahay, you can't survive, ma noolaan kartid, qaado guri. Okay, intan ciyaala barafka see u marinaysaa? Gaari ku darso. Ciyaalka way koraan, scholarship ma helayside, ma aragtay, ka bixi jaamacadda. Nin waxaa kuu soo baxaya marka guri qaatay oo gaari qaatay oo Allah mustacaan, ciyaalkii haddana iskuulle intuu wada geeyi qaatay. Daynka meesha ku qoran daynu weligii ka bixi kara maaha. Maxaa dhacaysa marka? Shaqaalaa tahay. Marka shaqaale markaa tahay, shaqadii wax kasta haddii lagu faro, lagu yidhahdo ma tukan kartid duhur, waa inaad aqbashaa. Habeen dambe waxaa jira shir khamro lagu cabay, waa inaad soo fadhiisataa. Haddaad iswaashid oo aad dhahday maya, aniga muslim baan ahay, seen meesha u fadhiisanaya, salaadeedan tukanaya, ma saas baa haa, off, shaqada waa lagaa fulay. Shaqada marka lagaa fanishay, maxaad ku khasban tahay? Gurigii inaad xaraashtid oo gaarigii xaraashtid, inaad xoolo haysa tahay, wixii dhan inaad xaraashtid. Qofka marka xorriyad ma leh, waxaa tahay nin la haysta ah oo slavery system, system addoomaysiyo istirqaaq baad ku jirtaa. Waa sababta keentay maanta Soomaalida inay kun jeer 99% ay ka xorriyad badan yihiin dadka kale. Maxaa yeelay Soomaalida badanaa kuma degdegta ribada, kuma degdegto. Saa darteed ninka Soomaaliga ma tukan karti, waan tukanaya. War ma tukan karti, waan tukanaya. Waa baxaysaa, waan baxaya. Hore u baxaya, wax ka baxa, tagsigiisuu fuulaya, waa soo tuurtuuranaya, iska roga weeye, xaggaasa reerka u jira Masar iyo khalaas, waa ka baxaba. Laakiin dadka kale, community kale, waa la haystayaal wey. Wax kale maaha, ribadaas ayaa lagu haystaa. Ilaan adiga waxaad ku khasban tahay, waxaad u baahan tahay bil walba waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $1,500 oo gaarigii iyo gurigii inaad bixisaa lagaa rabaa. Haddii shaqada aad weysidna, khalaas, alaabtii waad gadaysaa, waad biicinaysaa. Si ay taanay u dhicin, taasaanay u dhicin, waa inaad wax walba yeeshaa. Yes man inaad noqotid, kan samee yes, xaaraamtan yes, waxaan samee yes, wax walba inaad yes dhahdaa. Maxaa waa lagu haystaa. Marka qofka ma ogo ribada inaad xagga iskaga fogeysa xorriyaddaada inay tahay freedom. Haddaad rabtid xorriyad, inaad socon kartid, safri kartid, meeshaad doonta aadi kartid, diintaada xor u noqon kartid, waxaan maya aad dhihi kartid, kan jooji haddii lagu yidhahdo maya, diintayda anigu waan ictizaaz baan ku leeyahay aad dhihi kartid, waxay ku xiran tahay ribada inaad ka fogaatid wey. Laakiin haddaad leedahay waxoo dhan waan qaadanaya, adaa isdhiibay in lagu yeeshan, adaa ogolaada wey. Waxaa kaloo kaaga daran qodobka kale wuxuu yahay, ribadu waxay ku jirtaa dunuubta teeda waaweyn, muubiqaadka. Maxaa meel kale u raadinaysaa? Maxaa yeele saad ogtihiin, almuubiqaat ama dunuubta teeda waaweyn culimmada markay tirinayaan ilaa waxay gaarsiin ilaa 800. Marba cadadku uu badan yahay, waa laga yaraya, waa laga badiyaa. Waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibu sabca almuubiqaat.
Toddobada wax halaaga ka fogaada. Nebigu wuu tiriyey, waxaa ka mid ah alriba wa aklu riba. Ribada badanaa marka la cabirayo expressionka luqada carabiga, naska qur'aaniga amaba xadiidka, waxaa la wa aklu riba, in la cuno. De waayahay, aniga gaari hadduu yahay, ma gaariga ma anaa cunaya? Guri hadduu yahay, guriga ma anaa cunaya? Laakiin waxaa laga wadaa manfaca ugu weyn ee qofka uu u raadinaya waxay tahay inuu noolaado, noloshana waxay ku jirtaa in wax la cuno. Marka waa nooca ma expression ee qur-aanka uu adeegsaday, luqada carabigana ay ku bannaan tahay wey. Haddaba yani maalan maanaad cunaysaa qofka markuu dhaho kale, macnaheeda maa inaad qofkii liqaysid maa, laakiin xoolahaygaad la wareegaysaa wey. Sabca almuubiqaat haddii la yidhi, waa xadiidka kan ugu daran weeye. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina yidhi ama nebiga sal Allah alay wasalam, macnaha uu xadiidka u tilma ama xadiidka waxaa ka muuqata sabca almuubiqaati ka fogaada. Muubiq, kelimad muubiq waxaa laga wadaa wax halaaga wey. Halaaguna wax kastuu noqon karaa, adaa gubanaya ama familigii baa burburaya ama xoolihii baa kala tegaya ama ciyaalkii baa suuqa gelaya, mid drug addict noqda, mid meel kale noqda, ama waxaa laga yaabaaba inuu meeshii uu dhib kaa ka weynba u yimaado. Waa wax cad wey. Zid calaa dalika, haddana Ilahay wuxuu leeyahay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wardadow diyaar u noqda xarbad idinkaga imanaysa Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay baa kula dagaalamaya, wax sahlan miya? Rasuulkiisa Maxamed sal lla slam baa kula dagaalamaya, dagaal bay ku caddaysan, wax sahlan miya? Macnaha xadiidka ama aayadda laga fahmaya intaa wey, waana meesha ay tilmaamayso aayadda. Waxaa kaloo ka mid a waxaa ribada adraarteeda waxaa ka mid a lacnad baa laga qaadaa. Lacnaddu macnaheeda waa maxay? Naxariistaa lagaa fogay, Ilaahayna wuu ku lacnadaya, rasuulkiisana wuu ku lacnadaya. Waxay dhahaan culimmada, dembi walba ee lagu khatimo marka la hadlayo ama qur-aanka ama xadiidka lacnad ama ghadab ama cadaab aliim ama fi nnaari khaalidiin haddaad ku aragtid, dembigaas waa dembi weyn. Haddaba lacnadda Ilaahay, lacnadda rasuulka sal lla ly slam waa meesha taal. Maxaa xadiidka wuxuu leeyahay lacana Allahu aw lacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam aakila alribaa wa mu'kilah wa kaatibah wa shaahidayh. Qofka ribada cuna, kan dadka cunsiiya, kan karaaniga ka ah, labada markhaatiya noqonaysa markii riba la kala qaadanayo, hum sawaa buu yidhi nabigu, way siman yihiin. Maxaa yeele waxaa halkaa lagu khilaafay qaacidadii ahayd walaa tacaawanuu calaa alithmi walcudwaan. Ribada kan cuna iyo kan cunsiiya, kan karaaniga ka ah ee clerkiga ka ah ee wax qoraya, labada markhaatida ka ah, any person involved, midkuu doono ha noqda, wixii shaqaba gacantaada haddaad la geshid, halkaasuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qofku inuu isku dayo weeyo camalkan uu qabanayo. Xataa adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay nin iska layman ah oo iska shaqaysanayo oo xoogsanayo, maba tihidba ninkan waxaan iska leh daarahan iyo waxaan maba tihidba, laakiin waxaa laga yaabaa ninkan aad u shaqaysid in uu diilkiisa dhan riba yahay, adii dembi baa kaa soo gaaray. Halka xadiidka marka ka muuqdo. Waxaa kaloo iyadana ka muuqata in xadiidka uu tilmaamayo culimmadu ay leeyihiin haddii fuqahada hadallada waxaa ka mid a qofka ay kaga dhegto yidhaha anugu ribadan ayaan isticmaalaya oo kamaba tegayaba, culimmada fataawadooda waxaa ka mid a sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay man caamala biribaa, qofkii riba camal ka dhi ama ku mucaamalooda, yustataab, toobaa la weydiinaya. Fain taab, hadduu tooba keena waa kaa, wailaa duribat cunuquhu, surkaa la goynaya. Fuqahada waxay ka mid tahay hadallada ay sheegaan bay ka mid tahay. Waa haddii dowla iyadoo qawiya ah ee dadka dulmiga u diideysa, ummadda in la dhiig miirta diideysa, bress in lagu surta diideysa, haddii ay jirto, xukumkaasa meesha sugaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalamna dhambaalkii uu qoray Citaab ibnu Sayid baa wuxuu ahaa oo Maka joogay. Waxaa lagala hadlayay dadkii ahlu Maka joogay baa waxay dhaheen waxaan rabnaa intii ma aragtay markii intaan la islaamin ka hor baa xoogaa riba la kala qaatay. Waxay yidhahdeen xoolahaynina siiya ribadii aan idinku lahayn. Nabiga markuu maqlay kadib baa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha, aayaddaasa kusoo degtay, ittaquu Allah, war Ilaahay ka baqa, wadaruu maa baqiya min alriba, wixii soo haray riba faraha ka baqa, kala baxa, in kuntum mu'miniin. Fain lam tafcaluu, soomaa haddaydan samayn, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaba diyaar u noqdo, ogaada Ilaahay rasuulkiisa waxay idiin caddaysanayaan inay idinla dagaalami doonaan. Halka waxaa laga qaatay haddaad jaahil ahaydno jaahil baad ahayd, laakiin laga bilaabo maalinkii aad ogaato waa inaad faraha kala baxdaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid a ribadu waxay leedahay khaatimo xun, tan ugu daran waaba tan. Innaga waxaa laga yaabaa waxaan darsigeena u dhegaysanayno anna aan isugu xabeebinayo oo safaradan aan usoo galnay in Ilaahay kelimad uun intuu naga aqbalo markaan adduunyadan aanu ka tegayno, Ilaahay intuu noo qoro oo jannada aan ku raadin, intaasaan u soconnaa.
Waxaa lagu yidhi qofka ribada cuno khaatime xumuu leeyahay. Khaatime xumo waa maxay? Markuu dhimanayo ayaa Ilahay subxana wa tacala kelimadda saxdaa laa ilaha illa Allah ilahay maba waafajiyaba. Walidaalika wuxuu yidhi Abu Bakr Alwaraaq, Abu Xaniifa wuxuu ka wariy, wuxuu yidhi: akharu maa yunzacu aliimaanu min alcabdi cinda almowt. Inta ugu badan ee qofka iimaanka laga siibayo markuu dhimanayo ayaa dhici karta. Waa maxay? Bimacnaa waa maxay? Xadiidka marka ma dhammaystirna, wuxuu yidhi waxa ugu badan ee qofka iimaanka looga siiba markuu dhimanayo waxaa ugu wacan dulmi alcibaad, dulmi aad bini aadamka ka gashay. Ilahay kelimatu laa ilaha illa buu ku seejinaya. Walidaalika qofka waxaa la rabaa inta aadan dhiman ka hor in walaalka muslimka wixii dulmi aad ka gashay inaad ina cafi. Ninkan marka shaqadiisa dadka inuu furto riba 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 ay kaga dhegan tahay, aakhirka kelimatu laa ilaha ilma haleeli doono. Walidaalika Xabiib nin lagu magacaabo ayaa Caaisha waxaa leeyahay ninkii Xabiib ahaa diil wuxuu galay riba ah, wax innaga inoo sahlan oo kale ribuu galay. Caaisha marka waxay tihi gaarsiiya ninkii Xabiib, baana dhihina Zayd, ninkii Zayda waxaad gaarsiisaan ana jihaadahu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, la safashadii uu la safan jiray rasuulka markii jihaadka la gelayo, qad abtalahu Allah, in Ilahay uu buriyey. Caaisha waxay tihi hebel waxaad wargelisaan camalkiisii in Ilahi subxana wa tacaala uu buriyey. Halka waxaa laga qaatay camalka inuu ku buro ribada. Haddana Xabiib nin la dhihi jiray baa Ibnulqayim soo xiganaya, wuxuu leeyahay ninkaa markuu dhimanayay ayaa la ag istaagay. Asalkana waxa waye qofka markuu dhimanayo oo aad gees fadhidid lama dhaho dheh laa ilaha illa, waxaa la dhahaa agtiisun baa lagu sheeg sheegay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo maxaa xaaladda dhiiggii baa kacsan, normal maaha inuu ku yidhahdo ma dhahay idaa maxaa kaa daba dhigay, kadibna saas ay nafta kaga baxdo. Saa darteed waxaa wanaagsan inaad dhahdeen laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa. Xabiib markii kelimadda lagu ag sheegay laa ilaha illa Allahu, meeshuu u jiibin lahaa kelimaddu isna laa ilaha illa uu dhihi lahaa buu wuxuu leeyahay 10, 10, 20, 20, 30, 30, waaba nin xisaab kale isku dhufsanayo. Saasuu ku nafbaxay isagoo kelimatu laa ilaha illa aanan dhihin. Kadib wuxuu leeyahay Ibnulqayim ninkan markii dib loo baaray waxaa la ogaaday nin ribada qarsaday inuu yahay, ribadu beeciisu dhan ribuu ahaa. Last minute marka qofka dembiga qofka uu daa'imo aakhirka kaasuu markaasuu ku imanaya. Qofka carabkiisa wax xun hadduu baro markuu dhimanaya carabka intaa unbuu soo celcelinaya. Walidaalika maanta haddii microfonka liidin qisas fara badan baad haysaan. Imsa iyagoo liya low low leh dhintay, meeqa iyagoo heesaya dhintay, meeqa iyagoo caytamaya dhintay. Maxaa carabka waxaad bartid wey. Ninkan marka camalkiisa ayaa wuxuu camal ribay ah maantana 30 40 qof inuu wax dul saarta unbay kaga dheganayd. Aakhirkana kelimatu laa ilaha halkaasuu ku sheegay, waana midda ugu khatarsan wey. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamay oo kaba daran intaa maantana adduunyaanu ka hadlaynay. Yowma alqiyaama waxaa jira xadiid saxiixa uu nebiga uu ka hadlayo ninka aakula ribaha yowma alqiyama wax u dambayn doona. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan arkay buu yidhi laba nin ayaa ii yimid buu yidhi. Waa markii nebiga la dheelminayay. Way i kaxeeyeenoo Bayt almaqdis baa lay geeyey buu yidhi. Xadiidkii wuu socday wuu socday, say ii wadeen buu wuxuu yidhi waxay dul istaajiyeen oo ay geeyeen webi dhiig ah. Webigu waa webi dhiig ah ay dadku dhex dabaalanayaan. Markaasuu nebiga sal lla ly slam wuxuu yidhi nin baa dhex taagan, ninna wuxuu taagan yahay webiga daantiisa qarkiisu taagan yahay, dhagxaan buu wataa. Kan webiga ku jira ee dhex dabaalanaya dhiiggaas markuu is yidhaahdo soo baxa oo afka saa u kala qaada, kii taagnaaba dhagxaan intuu ku tuuro afka kaga guraya. Markaasuu meeshiisa kusii noqonaya. Markaasuu is yidhaahdo dabaasha waa dambaysa soo kac, kii taagnaaba dhagxaan ku tuuraya. Nebiga sal alla alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi alladii ra'aytuhu fi nnahri, ninka aan webi ku dhex arkay isagoo webiga ku dhex jira ee dhiigga dhex dabaalanaya, wuxuu yidhi aakul riba, waa kan ribada cuni jiray sala allahu alay wasalam. Dabcan haddii adduunyadan yidhi khaatimo ma lihid oo reerkaa ku burburaya oo xoolihii baa ku tegaya, waxa maantana aanu soo aqriyayn waxaa ka khatarsan oo isku fuuqsaday aakharana waxaa la yidhi xaaladdaasuu marka ku jiraya. Haddaba yowma alqiyaama aayaddii aan ku furfuranay baa waxaa ahayd aladiina yaakuluuna alribaa laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waxala allahu albayc waxarama alriba. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwa ribada cuna laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu ashaytaan. Mufasiriintu aqwaal badan bay geliyeen. Waxaa ka mid ah tafsiirkooda Yowma alqiyaama qubuurta marka laga soo baxayo, dadka dhan caadi bay u soo wada kacayaan, jaraadun muntashir, waa kala ordaya. Laakiin ninka ribada lagu yiqin adduunyada markuu qabriga ka soo baxaya, kamaa yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan, qof isaga dhan shaamshaama ee lugna kor u taagaya oo wareersan ee dhacdhacaya ee muta'arjix ah oo dheeliya marba dhan u dhacaya oo wareersan, sida qof jin uu asiibe oo kale baa aayaddu ay leedahay. Ama fi dunya xitaa noloshiisu waa saas, qof harsadaba maaha. Bal dadka adigu diilkooda riba uu yahay bal arka, ma harsadaan oo shilinkan maantan uu tabcayo kama faa'iido, oo family uma maqna, oo reer uma maqna, oo awlaad uma maqna, oo ummad uma maqna, oo isaga isuma maqna, wax uu ummadda ku soo kordhinaya markaa ma laha. Nolol iyada dhanba muta'arjixa oo aan fadhiyin buu qofka marka gelaya. Waa waxa uu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in la tilmaamay uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay in qofka isaga ah inuu ahlu naar yahayna nusuusta way caddaysay inuu ahlu naar yahay. Ma rabtaa qof inaad aragtid ahlu naara adduunyadan jooga, qofka riba shaqo kale aanan lahayn, waxaan shaqo riba lahayn ama riba uun mooyaan wax kale aan ka shaqayn, haddaad aragtid inuu ahlu naar yahay, ogow waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Maha sidii adaati afka naga dafo fayantaqimu Allahu minhu, taa waa suurat almaa'ida. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka qur-aanku markuu leeyahy waxalla Allahu albayc waxarama alribaa faman ja'ahu mawcidatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Wixii hore u tagaad leedahay, laakiin haddaad dib ugu ragaal celiso ama fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, naarta iyo meesha qofku iska dayaa wey. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa ugu dambayn, naska nusuusta waxay tilmaantay hadday ugu yaraato inaad cadaab gashid, Ilaahay naga badbaadiyey dhammaanteen. Qofka yacni akhaf ahli naar cadaaban waa ninka labada gomadood inta loo geliyo oo luguhu inta ka karkaraan kadibna ilaa jirkiisa markaa u gudbo. Intaasoo darar bay ribadu leedahay oo weli inta aanu ka gaarnay ah wax la qiyaasi karaa maaha. Ribadan marka maanta mutafashiga noqotay oo nin walba u hanqaltaagayo ee keliya ay nooga dhegan tahay, ma aragtay, dollar dollar shilin ay nooga dhegan tahay oo aynan kala shaandhaynayn waxa jeebkeena soo gelaya, khatartaa bay leedahay. Qofka marka ma rabtaa wax xalaala? Ilahay wuxuu yidhi waxalla Allahu albayca. Ilahay beyc badiil baa la keenay. Haddaba diintu waxay cajaa'ib ku leedahay, haddii wax lagaa xaaraantinimeeyey wax kalaa lagu keenay. Badiilka waa maxay? Systemkii mudaarabadaa lagu ogolaaday. Mudaarabo, dad intay wax isku darsadaan sheerar yeeshaan. Waxaa la baneeyey intaasoo ma aragtay financing system oo islaamku uu baneeyey ayaa jira. Hababkaasoo kale wax loo raadin karaa. Ribada waa xaaraam, laakiin waxaa lagu yidhi business gasho. Waxaa jira habab wax loo kala qaataa jira, habab sayliska ku salaysan baa jira. Waxaa kaloo iyadan ku soo baraarujin lahaa kelimadaana dabcan Sheekh Mustafa lahaa oo ka hadlay qof kasta ee muslima ee taajir muslimi, taajir annaga waxaan u naqaan qofku markuu lacag yeesha, maya, adoo $1 ku beec mushtariya taajir baa tahay. Waa qof kastoo business ku jiraaye. Suuqaas ha tegin adoo aadan baran sidaad dadka ula dhaqmi lahayd iyo waxaad beecin lahayd, waxaad soo gadi lahayd. Maxaa yeele maanta gaari ma kaxayn kartid ilaa aad license heshid, sax? Ee noocan ma hawl ma qaban kartid ilaa inaad shahaado yar u haysatid. Beec oo ah waxa ugu culus ee mucaamalaadka marka laga hadlayo, oo beecii qararkaa jira, kii jahaaligaa jira, kii ribadaa jira, kii nasii'adaa jira, kii fad, waxaasoo dhan ay jiraan, inaad dhahdi waa la xoogsadaa un baa la yidhi, oo keliya aad ka fakartid ninkaad badeecada ka soo qaadan lahayd iyo jumladii iyo tafaariiqdii inaad ka fakartid iyo maxaa waxaad heli lahayd, laakiin aadan ka fakerin war diilkan adiga hebel idin dhex maraya ma xalaalba mise xaaraanba, wal diilkan ma sax ba mise sax maaha. Maanta dabcan waxaa maanta jira sistemo kala duwan ayaa jira oo online-ka u badan oo loo bixi doono oo muxaadaro gaar iyada noqon doonta, waqtigeedaan u daynaynaa. Sistemadaa kala duwan maxaa xalaala, maxaase xaaraama? Maya, maanta waxaa lagu jira xaalad xuno, dhalinyarada ha shaqaystaan baa layidhi. Culamooy, ha nawaalina inaad dhahdaan shaqaysta dhalinyarada shaqaysta, haddana wixii aan shaqaystan aad naga hor istaagtaan ma shaqo waa laydinla doonayaa, innaga dhanba waa raadinaynaa, laakiin waxaa la rabaa dhuuntii saxda ahayd xalaasha ha loo maro. Waa la cunaa un keliya maaha, waa la cunaa un keliya maaha. Soomaalida dabcan waxaa noogu jira sooma, waxaan ku cunin waa la cunaa sooma, waa la cunaa maaha, ee waa waxaan waa xalaal marka ay noqdaan from that point markay tahay wixii alla raadiyay. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina minkum saalix alacmaal.